بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي سقالات كتابك جمع الجوامع للشيخ تاج الدين عبد الوهاب السبكي رحمه الله تعالى. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu yidhi musanifku: waalwadcu jaclu allafdi daliila cala almacnaa, walaa yushtaratu munaasabatu allafdi lilmacnaa khilaafan licabaadin xaythu ahbataha. Wuxuu yihi walwadcu, waxaynu kusoo guda jirnay lugadii iyo wadcigeedu sida uu yahay, qaabka lagu soo naqliyo, aqsaamta ay markaa waxyaalaha loo dejiyay ay kala leeyihiin, mid macno ah iyo mid lafdi ahba waynu soo sheegnay. Wadciga laftiisa buu inoo tacriifinaya. Wuxuu yihi walwadcu, dejintu ama wadci waxaa loogala jeedaa jaclu lafdi, in lafdi la sameeyo, la yeelo daliilan, mid markaa daliil u ah cala almacnaa, macnihii oo tusinaya. In lafdi macno loo sameeyo oo la yidhaahdo macnahaasi lafdiganaa sheegaya weeyaan wadcigu, waa iska waadix. Tan kalea loo sii socdaayo, walaa yushtaratu, haddaba shardi ma aha munaasabatu lafdi, lafdigaa la dejinayaa inuu munaasib u yahay uu ku soo baxayo lilmacnaa, macnaha loo dejinayo, khilaafan xaalaan ahay mid khilaafaya licabaadin, cabaadkaasi muctasiliga ahaa, xaythu ahbatahaa, isagoo isagu markaa sugay. Cabaadkan Cabaad ibnu Sulaymaan Asaymari baa la yidhahdaa baa la yidhi. Waxa uu markaa noolaa waqtiyadii qarnigii saddexaad. Wadaadkii Ibnu Kullaab ee caqiidada isagana lagu sheegi jiray iyaba isku waqti ayna munaadarada wada galeen baa la yidhahdaa. Wuxuu markaa isagu yidhi, malaha keligiina maaha e, lafdiga marka la dejinayo layskama dejiyo un ayi lafdi un layskama samaynayo oo macno looma samaynayo, ee lafdi macnahan u munaasibaa la samaynayayo xajar iyo dhagaxan kuusan calaaqaa ka dhaxaysa buuri. Qolyo markaa luqawiyiinoo sidaa qabaani way jiraan. Dhinac markaad eegto hadda haddii shay cusub inoo yimaado marka magac loo samaynayo, dee kelmadun layskama keenee waxbaa la milicsadaa, waxbaa la fiiriya, kelmadun layskama keeno. Haddaba wuxuu yidhi ummaddii dadkii hore ee afafka dejiyeyna dad cuqalaa bay ahaayeen, ayi lafdi uun maarata waxa calaa ayi macnaa iskagama itlaaqine. Meesha waxa weeye u fiirsi baa jiray, macnaha wax u munaasiba buu sameeyey, munaasabaa ka dhaxaysa buu lafdi walba iyo macnihiisa. Dadkii markaa madhabkaa qabay mid ka mid ah waxaa la yidhaahdaa kelmad baa loo sheegay malaha berberiya afka barbarku ay ku hadli jireena, markaa aad u adagoo maadgaag iyo waxbaa ku jiray maaqana. Markaasaa wuxuu markaa isagu sheegayay inuu dareemayo lafdi walba macnihiisa inay calaaqa ka dhaxayso, oo lafdi iyo macno aanay calaaqa ka dhaxayn aanay istusin karin. Kelmadaasaa deetana loo sheego, lagu yidhi kelmaddaa waayahay macnaheeda haddaba garo. Markaasuu yidhi inay waxoogaa culays baan ka dareemayaa inay dhagaxa sheegaysaa laga yaaba. Dhagaxaanay ahayd baa la yidhi afkaa markaa waxa weeyaan afkaa ay kelmaddaasi ku jirtay dhagaxa ayay macnaheedu ah. Marka calaa kulli xaal way se adkaanaysaa in la yidhaahdo dakhala munaasabaa ka dhaxaysa ficilkan qofku uu samaynayo ee inuu meel albaabo ka soo gudbo ah iyo daalkan iyo kha'dan iyo laamkan calaaqaa ka dhaxaysa sida loo sugaa way iska adagtahay. Wadaad mucaasiriina arrintaa waxbuu ka qorayba isagu wuxuu ku tegsan yahay inay arrintaasi jirto. Marka xoogaa buu isku daalinaya, laakiin waxaa loo badan yahay arrintaasi wax khasaba inaanay ahayn, culayskeedana leedahay. Faqiila, haddaba markii haddii munaasabadaa la sugay waxaa la yidhi bimacnaa annahaa xaamilatun cala alwadci, iyada lafteedii baa tafsiir u baahane. Munaasabadan aad sheegaysaa maxay tahay?
Marka waxaa la yidhi wuxuu ula jeedaa bimacnaa, yani arrintaasi ama munaasabadaasi waxay ku sugnaanaysaa bimacnaa annaha xaamilatun cala alwadci, iyadaaba ku xambaaraysa dadkii cuqalada ahaa inay lafdigan macnahan ku sheegaan, oo iyadaaba keensanaysaba munaasabadii bay dareemayaan, toosuun bay markaa lafdigii ula abbaarayaan macnihii. Wa qiila waxaa la yidhi mayane bal kaafiyatun fii dalaalati allafdi cala almacnaa, iyadu xaamilo may gaadhin oo inay ku xambaarto may gaadhine, laakiin haddana waxay tusinaysaa in qofkii marka lafdiga la sheego uu fahmi karayo macnaha ay sheegayso, oo qofkii markaa caqliga badnaa uu dareemi karayo in markaa lafdigani macnaha uu ku soo baxayo. Laakiin xaamilo may gaadhinoo in qofka ay ku dirqido ay ku xambaarto inuu lafdigan iyo macnaha isa siiyo. Hadday sidaa ahaan lahayd horta labaduba de waa adag yihiinbe, laakiin tan horaa sii daran oo de waxay noqon lahayd markaa qof waliba inuu af walba barto, iskaba yaqaanaba, aanu u baahnayn ba in la baro. Waayo munaasabadii allahuma ilaa inay de sheegtaan mooyaane in dadka cuquushoodu ay kala badantaho, qofka aadka u caqliga badanuuni uu garanaya, taana weli maaha ina de qof aad u caqli badan oo af walba fahmaya oo waxa weeye lafdigii isla markiiba keensanaya, maarata markay weliba xaamilo tahay waa inuu xataa isagoon maqal lafdigii luqaad kasta ama luqo kastaba shaygani lafdigii lagu odhanaya inuu gartay noqonaysa, kol hadday munaasabad jirto weliba xaamil ay, taasina ma jirto. Wallafdu mawduucu lilmacna alkhaarijiyi ladihniyi khilaafan lilimaami. Wallafdu lafdigu haddaba mawduucun mid loo dejiyey weeyi lilmacna alkhaarijiyi, macnahan dibadda ka jira, ladihniyi ka maskaxda ku jira looma dejinin, khilaafan lilimaami Raazi inagoo khilaafayna bu. Alaykum asalaam waraxmatullah. Macnuhu sawir ku jira maskaxdaaduna wuu noqon karaa, waa almacna dhihni ka la yidhaahdo. Ila wax walba sawir baad ka haysataa, libaaxii sawir baad ka haysataa, shimbirkii sawir baad ka haysataa, waxba sawir baad ka haysataayo suuro markaa dihniga ku jirtaa jirta oo macnaha lagu sheegi karo. Midna waa tii khaarijkiioo dee libaaxii banaanka joogay, waa macnihii khaarijiga ahaa. Haddaba markii asad la dejinayey, ma waxa la milicsanayey, ma waxa asad lagu magacaabay suuradan qofku uu maskaxda ku haysto, mise taa khaarijka ka jirta iyaa lagu magacaabay bay ka hadlayaan? Waxay leeyihiin taasaa loo dejiyey khaarijka ah. Raasina wuxuu yidhi mayana ta dihniga ah baa loo dejiyo, dihnigaa asala. Maxaa yeelay shaygii markaad wax sawirataad odhanaysaa waxaan waa waxa wax mahdatuulbaab ama shay mubhama meel kaaga soo muuqanaya, qori baad moodaysaa, markaasaad odhanaysaa waa qori. Markaa lafdigii aad ka cabiraysa wuxuu raacayaa buu yidhi kolba sawirka maskaxdaadu ay sheegtay ayaa lafdigiina uu raacaya. Haddana markaad ku soo dhowaato ayaad garanaysaa inuu yahay mathalan xayawaan, markaasaad bedelaysaa kii hore waa xayawaan baad odhanaysaa, markaa maskaxdunbaa dareemaysa inu waxna xayawaan yahay. Haddana markaad ku soo dhawaato ayaa waxaa laga yaabaa inaad aragto haddana inuu yahay mathalan ari oo kale ama wax noocaasa inuu yahay, markaasaad deetana haddana tii odhanaysa. Marka wuxuu yidhi sawirkan maskaxda ku jira ayaa waxaan maamulaya, laakiin arrintaasi laguma waafaqine, waxaa khaarijka ka jira ayuunbaa magaca iskale. Markaa maskaxdii de iyadu khalad ay qaadatay oo ay shaygan ka qaadatay ayuunbay magaca u siisee, laakiin magaca waxa iskale waxaa khaarijka ka jira iskale. Wa qaala shaykhulimaamu Subki isagu wuxuu yidhi Taqiyudiin lilmacnaa min xaysu huwa, khaarij iyo dihni toona lama eegaya, macnaha ayaa waxaan iskale. Markaa macnihii iyadoo aan la eegin maka dihniga aba mise waa ka khaarijka ah, ilan calaaqaa ka dhaxaysa kan dihniga iyo kii khaarijka ah, calaaqaa ka dhaxaysa. Oo calaaqada ka dhaxaysa waxa weeyi kii khaarijka ahaa marka aad aragto ee ishii ay markaa waxa weeye sawirato bay u gudbinaysaa daakiradii markaa wixii xaqiiqay kala baxaysaa, macne mujarada waxay yidhahdaan, macnihii mujaradka ahaa ayay la baxaysaa. Khaarijka macne mujaradii kama jiro. Insaan mujarad wax insaanun aan wax kala ahayn khaarijka kama jiro. Ee waxaa ka jira de insaan wax u dheer yihiin insaannimada, ilan qof kastoo inaga mid yahay insaan wuu yahay, de haddana isku mid maynin, inaynu kala duwannahay. Marka macnaheedu waxa weye qof kastoo inaga mid ah insaannimadii waxbaa dee u raaca, uu gaar ku noqday, uu qofkan gaarka ah la noqday.
Marka ishii waxay arkaysaa hebel oo dhammaystiran bay arkaysaa oo juz'iya. Markay isagii aragto waxay markaa ishii u gudbinaysaa, waxa weeye maskaxdii bay u gudbinaysaa. Maskaxdii markaa waxay kala baxaysaa macno kulli oo ka wada dhaxayn kara kan iyo waxa la midka ah. Haddaba iyadoo aan la milicsan, ma macnaha maskaxda ku jira ee kulliga ah baa loo dejiyey lafdigani, mise waxaa loo dejinayaa kan khaarijka ka jira? Iyadoo aan la eegin waxaa leeyihiin macnaha ayaa loo dejiyey. Macnihii markaa kulliga ahaa khaarijka wuu ka jiraya, laakiin keligii baanu ahayn oo insaankii dee qof kastoo inaga midi insaankii kulliga ahaa wuu ku dhex jiraa, waa qayb ka mida insaankii bani aadamka o dhan ka dhexeeyey, qayb kamida weeyi. Marka waa loo wada dejiyey buu isagu, macnuhun baa loo dejiyey guud ahaane, lama eegin ma xagga dihnigaa laga fiirinaya mise xagga khaarijka. Walaysa likulli macnan lafdun, macno kastaa lafdi male oo macnayaasha qaar baan lafdiba lahayn. Bal kullu macnan muxtaajun ila alafdi, laakiin buu yidhi likulli, soo maha halkaasi, bal likulli, nacam, aniga kulli baa ii qoran, bal likulli macnan, macno kasta ayaa lafdi leh, macnahaasoo muxtaajin u baahan ila lafdi. Macaanidii waxay u baahan yihiin wax lafdi, waxay u qaybsan wax lafdi u baahan, waxaan lafdi u baahnayn. Wixii aan laba garanaynin dee lafdi uma baahna ama aan la baxsinin. Waataynu lahayn sababta culamada istilaaxaadka ku xambaaraysa macnayaal aanay caamadu baadhin ba iyagu sii baadheen, markaasay lafdi uga baahatay. Laakiin macnihii aan lafdi u baahnayne aan ama la ogeynba ama lafdi kaleba lagaga maarmay, dee lafdi loo samayn maayo. Macnihii baahda ee loo baahda in wax lagu tacbiiriyo ayuunbaa loo sameeyaa lafdi. Taasaanad ku dareemaysaa markaa in luqaadku ay kala duduwan yihiin oo wax af magac ku leh ayaan af kale magac ku lahayne, magac wax kale uun hoos tago oo halkaasuun waxa weeye lagaga maarma. Waalmuxkamu almuttadixu lmacnaa, alfaadiiba haddana la qaybinaya oo loo qaybinaya muxkam iyo mutashaabih. Waalmuxkamu, muxkamku luqa ahaan waa ismu mafcuulo min axkama shay atqanahu, wuu hagaajiyey ama wuu sugay. Isilaax ahaanna almuttadixu lmacnaa waa lafdiga macnihiisu cad yahay, waadixa uu yahay, aan tafsiir u baahnayn ayaa waxaa la yidhaahdaa muxkam. Waa isilaax khaasa. Mar kalena wixii aan mansuukh ahayn ayaa muxkam la yidhahdaa, laakiin kani waa ictibaar xaggii wuduuxu lmacnaa wa cadam wuduuxihi ama macrifatu lmacnaa wa cadam macrifati lmacnaa. Marka laga eego muxkam iyo mutashaabih buu u bixi. Marka xukunkii laga eego marka kan waa lafdiga, xaggaa kale muxkamkaa kale aad taqaanana waa xukunka. Xukunkiibaa markaana muxkam iyo mansuukh u kala baxaya, waana la odhan karaa naska laftiisii muxkam iyo mansuukh wuu u kala baxayaa, waa la odhan karaa halkan. Lakin lafdigii baynu qaybinaynaaye, muxkamku waa ka macnihiisu cad yahay. Waalmutashaabihu, mutashaabihna luqa ahaan waa waxa isu eg, waxa isu eg baa mutashaabih la yidhaahda. Istilaax ahaanna ma sta'hara allahu tacaala bicilmihi, ka ilaahay uu la gaar noqday aqoontiisa weeyaane aanu khalqigiisa ogeysiinin. Waqad yutlicu calayhi, wuxuu ogeysiin karaa bacda asfiyaa'ihi, dadkuu doortay qaar ka mida inuu baraa way dhici kartaa, laakiin kaa mutashaabih baa la yidhahdaa mar haddii dadkii guud ahaan aanay garanaynin. Qaala alimaamu Raazi wuxuu yidhi: wallafdu ashaa'icu laa yajuuzu an yakuuna mawduucan limacnan khafiyin ila cala alkhawaas. Wallafdu shaa'icu, lafdiga baahsan ee aad aad loo isticmaala, shaa'ic cala alalsina wey, carabada ku baahaya ee aadka loo isticmaala, cid waliba ay isticmaasho, caamiya culamaba lafdiga la isticmaalo, laa yajuuzu ma banaana an yakuuna mawduucan inuu yahay mid loo dejiyey limacnan khafiyin, macno dahsoon, ilaa cala alkhawaasi, dadka khaasada a mooyaane, caamadii macno ka qarsoon in lafdigii baahsanaa uu noqdo mid u dejisan sax maaha oo ma banaan, suuragal maaha buu leey. Alfaadda inta badan waxaa ku hadlayey de waa dadka afkale ayaa ku hadla, dadkii afka lahaana caamay u badan yihiin.
Haddaba lafdigii marka la fasirayo caamaduna iska isticmaalaysa la wada isticmaalayay, in lagu fasiro macno aad u qarsoon oo aanay caamadu dhuuxiba karin oo la yidhahdo lafdigan macnahaasaa loogala jeedaa, dee sax noqon mayso. Maxaa yeelay caamadu macnaha maba sii dabagalaan, wax ay iyagu idraagayaan oo ay haleelayaanba maha, lafdigana way isticmaalaan. In markaa lafdigii la yidhahdo macno aanay iyagu gaadhinba bay u isticmaalaan, dee sax noqon mayso. Taasi marka waxay kaa saacidaysaa markii nusuustii la fasirayo, nusuustii marka la fasirayo in naskii maaragtay lafdi ku jiro oo waxa carab oo dham iska isticmaali jirtay, in macno aad u qarsoonoo qof uun macaanida tatabucay ama sinaaco sii geliyey, ama mantiq ha noqoto ama bayaan ha noqoto ama usuulba ha noqotee, qof ahlu sinaaca oo wixii u sii fiirfiirsaday u sii fiirfiirsaday oo sii lafaguray, macno uu haleeli karo oo keliya in lagu fasiro naskii dadkoo dhan loo soo dejiyey sax noqon mayso. Macnaha waxa weeyaan macne daahira ayuunbaa lagu fasiray lafdigii shaa'ica. Hadduu lafdigu khaas yahay ama da istilaax khaas oo ku tacalluqay ama cid gaar ah ay isticmaasho oo cidda isticmaasha ay dad khaasa ah iska tahayoo waxa weeyaan ahlulfunuun, dad markaa fanni iyo cilmi ku mashquulsan ay yihiin, way dhici kartaa taasi inay macne markaa daqiiq ah ay lafdi u dejiyaan. Walafdu shaa'icu laa yajuuzu, ma banaana, yani laa yajuuzu, yani lagu xambaari maayo wey in lagu fasiro sax noqon mayso an yakuuna mawduucan, inuu yahay mid loo dejiyey limacnan khafiyin, macne ka qarsoon, ilaa cala alkhawaasi, cala annaasi kullihim, dadkoo dhan ka qarsoon, ilaa cala alkhawaasi, halkaasa laga soo reebay. Khawaasta mooyaane, dadka khaasada ee culamada mooyaane, macne ka qarsoon dadkii kale lafdigii shaa'ica ahaa ma yeelan karo oo yani mid loo dejiyey noqon maayo. Kamaa yaquulu, haddaynu tusaale ka bixino, waaba sida ay sheegtaan muhbitulxaali, qolada muhbit waxa weeyaan xaalka sugaa, waxay yidhahdeen alxarakatu, xarakadu macnan macnawi, alxaraka lafdiga alxaraka caamiya culamada waa la isticmaala, taxaraka fulaan, laa tataxarak, taxarak, waxa weeye taxaruk, aad baa loo isticmaala xaraka. Inay markaa yidhahdaan waxay ku fasireen macnan xarakadii bay markaa ka hadlayaan. Ma hiya alxaraka, ma alxaraka markaynu leenahay taxaraka maxaynu ula jeednaa? Markaasay yidhahdeen macnan yuujibu taxaruka adaat, waa macno qarsoon oo waajibiya jirhkii inuu dhaqaaqo, inuu jirhkii yani meel ka intiqaal uu ku dhaco, macno waajibiye weeyaan. Marka macnahaasi muxuu yahay? De wax markaa ka sii daqiiqsano ma aha jirhkan maaragtay waxa intiqaalkan jirhka keliya ma aha bay leeyihiin xarakadii, waa macno waajibinaya intiqaalu daat. Taasina dee wax markaa la fahmi karayaba oo dadkii caamida ay fahmi karayaan maaha. Musbitulxaal buu ka cabiray, waa qolo dee falaasifada ka mida oo qoladii axwaalu Abi Haashim waa horaa maqashay maa malaynaya kolley, saddexdii arrimood ee aan la fahmi jirin, kasbigii ashaacirada iyo axwaashii Abu Haashim iyo dafradii Nadaam. Marka wax axwaal la yidhaha bay sugaan oo laa hiya macduuma walaa hiya mawjuuda walaa hiya macluuma walaa hiya majhuula, wax la garanayana ma aha bay yidhaahdeen, wax haddana laga jaahil yahay ma aha, wax jirana ma aha, wax aan jirinna ma aha. Way jirtaana ma odhan karayno, ma jirtana ma odhan karayno. Ghazaali markaa markuu hadalka waxaanay axwaasha ku sheegayaan oo ka warramay, wuxuu leeyahay xaqiiqaan waxay ka warramayaan waa almacaani almujarada, macaanidii mujaradka ahayd aynu hadda sheegaynay, aynu lahayn insaanida oo wax naga wada dhexeeya aynu lahayn, macnaha mujaradka ah bay ka hadlayaan, ay ku wareersan yihiin oo ay leeyihin waxan wax jirana ma aha, wax maqanna ma aha, waanu jiraa mana jiro, waynu garanaynaa mana garanayno. Marka xisi ahaan malaha waxay u jeedaan xisi ahaan uma jiro, dee insaan insaanuna ma arkaysid wax insaanku. Sheekh Islam Ibn Taymiya waa tilmaamaa inaanay kuliyaadku almacaani alkuliya ghayru mawjuuda fi alkhaarij wa inama hiya mawjuuda fi aladhaan. Macaanida mujaradka ihi sida insaaniyad dibadda ka jirto, insaaniyad keliya ah oo aan wax kale la soconin ma jirto. Qiyaam ama istaag, istaag uuna ee aan istaaggii hebel ama istaaggii shaygaa aan ahayn dee ma jiri karayo. Istaag istaag keliya uuna oo aanay wax kale ula socon dihniguunbuu ka jiraya oo tasawuran kara. Waxaanay markaa Ghazaali wuxuu yidhaahdaa waa awalu maqaamaati alcaql, awalu maqaamin yanfasilu fiihi almacquulu can almaxsuus, waa darajada koowaad Ee waxyaalaha caqliyaadkii ay kaga baydhaan waxyaalaha xisiyaadka. Qofku inta xisigii iyo caqliga isla wada socdaan arrimaha si fiican buu u wada fahmayaayo, ku wareeri maayo. Laakiin marka caqli keliya loo baydho ee xisiyaadkii laga baxo, markaasaa wareerku bilaabmaya. Tanna waaba derajadii ugu horreysay buu yidhi. Faman taxayara fii awali maqaamaati alcaqli kayfa yurjaa falaaxuhu fima wara'a dalika buu yidhi. Haddiiba lagu wareeray derajadii ama mansiladii ugu horreysay ee caqliga, sidee loo rajaynayaa buu yidhi in lagu falaaxo wixii halkaa ka sii fog? Marka calaa kulli xaal nimankan axwaashaas taasay axwaal ka cabiraan buu waxaanay axwaal ka cabirayaan buu leeyahay waa macaanidan mujaradka ah. Marka macaanidaasi de xaqiiqaan qofku wuu dareemayaa inuu istaag wax la yidhaha uu fahmayo, wuu dareemaya istaag wuxuu yahay, waa dareemaysaa kicitaan ama bixitaan, gelitaan. Laakiin waaqicii de waxaad arkaysaa qof meel gelaya iyo qof meel ka baxaya inaad aragta mooyaane, gelitaan keliyahoo mujarada ma arki karaysid. Insaaniyadii iyo waxana waa la mid, iyo xayawaaniyadii iyo jismiyadii iyo waxa la yidhahdo waxaa soo dhamina waa macaanida mujaradka. Haddaba xarakadii de waxa weeye dadka caamida ay yaqaanaan de waa xarakada khaarijka ka jirta ee kana waxa weye kolla jismiga loo nisbaynayo, kolla jismi kale loo nisbaynayo, kolla mid kale loo nisbaynayo. Markaa jismiga intiqaaluljismi nafsihi weeyaan xarakadu, taasaanay markaa ay dee caamadu fahmi karayaane. In la yidhahdo intiqaalkan jismiga lafahantiisa maahe, waa waxa keensanaya, waxaa keensanayaana wax aanay dadkuba caamaduba aanay aqoon u yahay in lagu fasiro xarakadii sax noqon mayso. Mas'alatun qaala ibnu Fawrak, ibnu Furakna waa la yidhahda. Wuxuu yidhi Ibnu Furak, waa sheekh culimadii shaaficiyadana kamida, fuqahadii culamada tafsiirkana kamida, mutakalimiintiina kamida, waa ardaygii Baaqilaani. Iyo waljumhuuru, jumhuurkuba waxay yidhaahdeen allugaatu tawqiifiyatun, afafku waa tawqiifiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa keenay. Callamaha Allahu tacaala, Ilaahay baa baray dadka, bilwaxyi ama waxyi buu ku baray, aw khalqil aswaati ama aswaad iyo codadkiibuu abuuray, aw ilcilmi daruuriy ama cilmi uun ogaal daruuriya qofku aanu kasbanba isla markiiba uu iska helay uun ayuu ku ogaaday. Wuxuu leeyahay waa masalo ku saabsan luqaadka, yaa dejiyey? Ma Ilaahay baa intuu dejiyey bani aadamka ku ilhaamiyey ama u waxyooday, ama mise bani aadamkaa isku waafaqay? Qolyahan hadda falaasifadan mucaasiriinta ee luqaadka iyo waxaa ku mashquulsani dee waaba kuwan iyagu nadariyadii qaatay bani aadamku inuu markii hore dixri iyo wax noocaasa ka yimid, tii markaa Daarwan baaba iyagu hadday doonaan ku shaqeeyaan. Marka wakti baa soo martay bay leeyihiin bani aadamku uu faraha uu fiiqfiiqi jiray oo aanu wax hadal la yidhaahdo aanu aqoon. Markaa kadib ayaa markaa luqaadkani jamaaca min alcuqalaa intay markaa ama ka fadhiisteen ama ayay de markaa waxa weyan alfaad iyo wax lagu heshiiyey buu yidhi. Qowlkan jumhuurku ay qabaan waa in luqaadku asal ahaan ay Ilaahay ka soo jeedaan oo Ilaahay uu bani aadamka ku ilhaamiyey. Khasab ma aha in luqaadka adduunka ka jiro dhami ay sidaa yihiin, laakiin aslulkalaam horta ama luqo keliyaba ha noqotee, hadalku guud asal ahaan xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ka soo jeedaa bay leeyihiin. Haddaba sidee bani aadamka uu ku soo gaadhay? Ma waxyiba? Qaar baa ima bilwaxyi, laakiin waxyigii waxaa la yidhi dee waxyiga haddii markaa nebi la soo diray oo nebigii uu dadka baray, nebigu muxuu dadka kula hadlayay haddaan iyagiiba garanaynin? Wixii uu ugu sheegi lahaaba iyaduna meesha markaa ka maqnaanaysa. Markaasi qameena khalqil aswaati, inuu Ilaahay codad un ku abuuray dadkii, deetana ay codkii uu ku abuuray uun ay ku hadleen, cilmi daruuriyana uu markaa ku abuuray oo ay isla fahmeen markiiba. Cilmiga daruuriga yani waxa weya wixii oo aanad adigu raadinba unbaad sarabsan adigoo garanaya, mabaad raadinbo, mabaad barasho iyo waxba iskumaa dayne, wixii adigoo garanaya unbaad is aragtay. Sida awaliyaadkan caqliga la yidhahdo oo kale, alawaliyaat alcaqliya, yani waxa weeyaan mabaadi alcuquul, caqligu halkuu ka bilaabmo qofku isagoo dee garanaya un waxa weeyaan inaanu laba meelood wada joogi karin, de waad garanaysa inaad guriga kuna jiri adigoo ku jira haddana ka baxsanaan karin waad garanaysa. Lakin goormaad baratay inaanay suuragal ahayn inaad guriga kuna jirto kana baxsanaato, ama inaad guriga ku jirto guri kalena aad joogto fii nafsi alwaqti, inaanay suuragal ahayn waad garanaysaa. Laakiin goormaad baratay ma garan karaysid, adigoo garanaya unbaad waxaas waxyaalaha adigoo iska fahansan ayuunbaad is garanaysaa. Marka waxaa la dhahdaa alcaqliyaat alawaliya.
Ama waxyaalaha yani fitrada bani aadamku uu ku gartay ee aanu u baahnayn in la baro. Markaa saasoo kale ayay ku barteenna waa la odhan karaa. Almuhim xagga ilahay bay ka soo jeedaa qaab ay bani aadamku ku heleenba. Wa cusiya waxaa loo nisbeeyey qowlkaa isaga ila alashcariy, Abulxasan alashcarina qowlkaa waa loo nisbeeyey. Wa akharu lmuctazilati, wa qaala akharu lmuctazilati, muctasile badankeed waxay yidhaahdeen isilaaxiyatun, luqaadku wax lagu istilaaxay weeyaan oo dadka heshiiyeen, majmuuca min alcuqalaa ha fadhiisato ama mid qurihiba ha fadhiisto oo intuu isagu dejiyey intii kalena ha baro, say doontaba ha u dhacdee, luqaadku waa istilaaxi. Maxaa yeelay imikadan aynu arkaynaaba inagoo alfaad dejinayna oo odhanayna waxa aynu waxaa ku magacaawno. Marka maxaa diidaya in markii horena sidan loo dejiyey? Lakin iyadana ishkaalkeedu waxa weeyaan maxay isku fahmayeen? Ilan waxa weeyaan afkii wuu ballaaran yahay, lafdigan waxaan leeyahay waa laga yaabaa waxyaalaha maxsuusaadka ah, jawaal intuu farta saa u qaado inuu yidhahdo kan jawaal baynu dhahnaa ama aynu odhanayna, ku kale intuu qaado yidhahdo kitaab kitaab, oo deetana intaasi isla gartaan waabay dhici kartaa. Laakiin wuu baxay, wuu baxayaa, bax sidee marka waxa weye waxyaalihi afcaashi iyo macaanida ahaa qaabka loo dej macnawiyaadka ayaan maxsuusaadka ahayn qaabka lafdi loogu dejinayo iyadoo lagu istilaaxayo way adkaanaysa, iyadoon af lagu wada sheekaysanayo oo wixii la isku fahansiinaya aanu jirin. Qoladaa hore dabcan aayaddii bay deliishanayaan, wacallama aadama alasmaa'a kullaha, oo leeyihin waa waxa weeyaan waa asmaadii oo loogala jeedo alfaadii, kuwoodii asmaada ahaa iyo kuwoodii afcaasha ahaa iyo kuwoodii xuruufta ahaaba. Khasab maaha inay luqaatulcaalam oo dhan noqdaan, laakiin hadday doonaan af quraba ha noqdaane, asalka af inuu xagga ilaahay ka soo jeedo ilahay uu nebi Aadam baray aayaddu way faa'iideynaysa. Xasala cirfaanuhaa bay yidhaahdeen, garashadeedii waxay ku xasishay bilishaarati waalqariina, farfiiqid iyo qaraa'in kale, waxyaalo kaleoo la xidhiidha lafdigii ayuunbay macnihii ku garteen, ka tifli, sida ilmaha oo kale. Ilmaha yari dee afkii wuu fahmaa uun sida uu dadkan hadlaya iyo waxaanuu ugu dhex nool yahay ee isagiina loola hadlayo ee u yar mulaaxadaynayo, kalo waxa weeyaan ama far loogu fiiqa ha noqoto ama wixii oo la samaynayo baxdii, iyadoo qofkii baxayo markii carruurtii kaloo arkaya bax marka lagu yidhaha baxaysa, markaasuu garanayaa in baxdani ay tahay in qofkii laga doonayo inuu markaa meeshan ka dhaafo, meeshan weydaarto. Gal marka la yaa saasoo kale u fahmaya, qofkii baxay buu arkaya haddana odhanaya waan baxay, markaasuu garanaya inuu waxaan wixii hore u soo sameeyey meesha inuu ka soo baxay inay tahay, wahaakada. Kadibna marka dambe dee malakadii baa samaysmaysa, qawaaciddii iyo waxa la yaalla wixii oo dhan baa si iska idiraariya isaga samaysmaya, maadigii qaabku u dhacayey, mudaaricu qaabku u dhacayey, amarku qaabku u dhacayey, mastarku siduu noqonayo, wax alla wixiiba iyadoo aan cidi barin ayuunbuu qaraa'intaa iyo waxyaalaha isugu tegtegaya, qawaaciddiina marka u samaysatay isaga laftiisa qiyaaskii uu ku shaqaynayaayoo deetana uu ku keenay. Qaabkaasoo kale ayay ku barteen. Lakin qaabkaasi dee wuxuu u baahan yahay marka wixii bilow uu yahay suuragal ma aha, ila ilmahan yari manduuma mutakaamilu ku dhex nool yahayo waxeedii oo dhan wadata oo tafaaculkii uu arkayo afraaddii markii bax la yidhaha qof baxaya uu arkayo. Laakiin kolka wixii imika la dejinayo inuu waxani amar yahay oo bax marka la yidhaha qofku inuu hadda inuu baxa laga doonayo qaabkii loo fahansiin lahaabaa adag. Ilmahan yar isaga waxaad isku fahansiinaysaa, ku kalaad bax ku odhanaysaa oo garanayo kaasaa baxaya, deetana markaasuu isaguna halkaa ka fahmaya. Laakiin aad ku tirahdid bax waa amar aynu ku heshiino, bax waa amar, waa amar tan lafteed weli lama dejinin, sidaad markaa ugu sheegi karaysaa? Hawsha waa adkaanaysa. Walustaadu, waqaala alustaad, ustaad horena in badanna de wayna soo martay, Abu Isxaaq Alisfirayini 418 buu dhintay. Waxaa la yidhahda waa balaqa martabat alijtihaad bay yidhahda, mutakalim buu ahaa, fiqigana waa lagu sheegay laakiin wuu ku yaryahay. Alqadru lmuxtaaju fi tacriifi tawqiifun wagayruhu muxtamalu. Kaasi qowlkaasaad moodaa inuu aad u dhow yahay. Alqadru lmuxtaaju fi tacriifi buu yidhi, qadarka looga baahan yahay wax isu sheega iyo wax maaragtay waxa weeyaan si asal ahaan inta loo baahan yahay tawqiifun ilaahay baa keenay oo bani aadamka baray. Wa gayruhu inta aan markaa wax isu sheegiddii aan daruuriga ahayne maaragtay waxa weye wax isu sheegidduba aanay ku tawaqufaynin ama aanay u baahnayni muxtamalun ama muxtamilun, wuxuu muxtamil ku yahay oo u suuragal ah inuu tawqiifiyo inuu istilaaxi, labadu waa ka suuragal. Marka waxba yaynaan isku daalinin buu leeyahay. Laakiin inta asaasiga ee horta intan xataa fadhiisanaysa wax dejinaysa ay isku fahmayaan, dee waxa khasaba inuu yahay Wax horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga uu fahamsiiyey oo isla garanayay. Marka lama diidi karo inay afaf samaysmeen, inay afaf samaysmeen lama diidi karo. Maxaa yeele afafku intaa way isbedelayaan. De waxa weeyaan ereyo waktigii nabiga alayhi salatu salaam si loogu hadli jiray oo hadda qaabab kale loogu hadlayaa jira. Erey macno loo isticmaalayay oo si macno kale loo isticmaalayaa jira. Dadkii af carabiga ku wada hadlaya oo imika qaarkood aanay isfahmayn baa jira. Qolyahan markaa lisaaniyaadka sii tatabucaa iminka inaga af soomaaligeennan iyo Oromada iyo Canfariga waa israaciyaan oo waa luqa kuushiya bay yidhaahdaan. Kuushkuna wuxuu ahaa waa nasligii Nuux calayhi salaam, Kuush ibni fulan ibni Xaam ibni Nuux, wax noocaas wey. Marka afkaa kuushigaasay ka soo jeedaan bay leeyihin. Qaar kalena waa israaciyaanoo saamiyiin carabigan iyo muxuu ahaa cibraaniga iyo xataa xabashigan iyo waxaasoo dhan xaggaa saamiga ayay geliyaan. Waxaana la eegayaa aafafku dee qaabka ay u dhacayaan, qaabka maaragtay waxa weeye ay isu shabahaan, sida tasriifku uu isku mid u yahay, xaggaasaa laga eegaya. Waqiila cagsu, kan cagsigiisana waaba la yidhi inta loo baahan yahay waa isilaaxi, alqadru almuxtaaju ilayhi fi tacriif waa isilaaxi, inta kalena waa muxtamil, laakiin kaasi aad buu liitaa. Intii loo baahnaa hadday isilaaxi noqotay, maxaa inta kale inta kaleba ka sahlan maarata isilaaxi noqotee. Watawaqafa kathiirun, culamo badani war hawshaa geli mayna bay yidhahdeen, adiladuna ya
Ama wuxuu qoray walmukhtaaru alwaqfu.
Watawaqafa kathiirun, watawaqafa kathiirun, culamo fara badani way ka joogsadeen inay masaladan sii dhex galaan, waayo wax adilo ahoo la raaci karo oo meeshii wax tusinaya ma jira bay yidhahd. Walmukhtaaru sida la dooranaya waxa weeye alwaqfu can ilqatci, in horta laga joogsado in labada aqwaasha mid ahaan qadci laga dhigo, in labada aqwaasha aynu soo sheegnay mid ahaan maqtuuc laga dhigo, wax la hubo laga dhigo, in arrintaa laga aamusa ayaa la doortay. Wa ana atawqiifa madnuunun, sida laakiin la malaynayo ee la rajaxayo in luqaadku ay tawqiif yihiin xagga ilahay ay ka soo jeedaan. Markaase qolku doortay waa maxay? Luqaadku waa tawqiifi, masaladuna waa dhanniya, qaci maaha. Masaladuna waa dhanniya, qaci ma aha bule. Mas'alatun qaala alqaadi, qaadigii wuxuu yidhi, horeynuu soo sheegnay kumuha Baaqilaani wey. Wa imaamulxaramayni wuxuu yidhi walghazaaliyu, Ghazaali zada in la shada iyo in la khafiifiyo labadaba way isku khilkhilaafaan. Marka qaarkood waxay yidhahdeen Ghazaalaha meel la yidhahdo, qarya la yidhahda baa loo nisbeeyey, laakiin Ghazaala wax la yidhahdo la garan waayo, ma jirtaa qaryadaasi ma jirto. Waa ghazaal oo ghazligii duntii la samaynayay la soo hayey. Marka dadkii xaggaasina ya-da waa iskaga daraan baa la yidhiyo, ghazaalkii iyo taxaankii taxaani ama ghazaali oo kale inay yidhahdaan baa dhacda. Marka saas ba ay rajaxaan in zayda la shado. Walaamidiyu Abulxasan Alaamidi, Aamid baa loo nisbeeyey, waxay yidhaahdeen laa tahbutu allugatu qiyaasan, luqadu qiyaas ma noqoto. Wa khaalafahum Ibnu Surayjin, Abulcabaas Ibnu Surayj, shaykhii shaaficiga ahaa, imaamkii qarnigii saddexaad, 306 buu dhintay. Albaazu Alashhab bay shaaficiyadu ku naanaysaan, yani waxa liquwati xujatihi, waana imaam weyn oo aimada shaaficiyada kamid a, bal yani min aimati almuslimiin sida uu ka xabiray Abu Isxaaq Ashiraazi, aimada waaweyna cudamada muslimiinta ah. Marka waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood masale laga soo naqliyey loo yar moodo inuu iska maaragtay yahay hawshiisu aanay sii buurnayn, lakin caalim weyn oo culamadii cuslayda wey. Abu Xamid Alisfirayini wuxuu yidhi, Sheekh Abu Xamid Alisfirayini waa sheekhii Ciraaqiyiinta, naxnu najri maca Abilcabaas fi dawaahir alfiqh, ama fi daqaa'iqihi fala. Kolka fiqiga daqiiqa la gala buy anagu waa istaagnaa, Abulcabaas un baa socda oo maaragtay waxa weeyaan masaa-isha ka hadla, laakiin inta dawaahirta laga hadlayo, masaaisha iska maaragtay sadxiyaadka ay qolyahan mucaasiriinta ku magacaabaan, yani waxyaalaha iska muuqda, kuwaasaanu dhex maarata dhinac ordi karaynaa buu yidhi Abulcabaas, oo aanu anaguna odhanayna maya waa sidan iyo waa sidan. Lakin haddii daqaa'iq la galo Abulcabaas un baa gelaya buu yidhi, waa laga aamusaya, waa isaga. Marka wabna Abi Hurayra, Ibn Abi Hurayrana waa Abu Cali ibn Abi Hurayra, waa ardaygii Ibnu Surayj laftiisa uu soo gaadhay, Laakiin wuxuu arday khaasa usii ahaa ardaygiisi Ibnu Surayj, ardaygiisii Abu Isxaaq Almarwazi, alimaam Abu Isxaaq Almarwazi. Abu Isxaaq Almarwazi kutubta fiqiga shaaficiyada markaad ku aragto qaala Abu Isxaaq iyadoon cidna loo sheegin, waa Marwaziga, ma aha Shiraaziga, mana aha ustaadka. Ustaadkana qaala alustaad ama qaala alustaad Abu Isxaaq ama qaala Abu Isxaaq Alisfirayini baa la odhan. Shiraazina qaala shaykh Abu Isxaaq ama qaala Abu Isxaaq Ashiraazi. Lakin haddaad aragtid un qaala Abu Isxaaq, waa Abu Isxaaq Almarwazi, waa ardaygii Ibnu Surayj weeyaan. 340 buu dhintay. Ibn Abi Horena 5 sano ka dambeeyey, 45. Wa Abu Isxaaq Ashiraaziyu iyo Abu Isxaaq Ashiraazi waxay yidhaahdeen iyo walimaamu Raazi way markaa khilaafeen, way khilaafeen oo waxay yidhaahdeen luqaadku qiyaas way ku sugmaan. Ghazali iyo gruubkaasi waxay leeyihiin luqadu qiyaas ma gasho, lafdigan wixii ay carabi u taqaanay uunbaa loo dayn. Haddaad tidhahda hay carabi waxan waxaasay ugu bixisay, shaygan kalena ciladii baynu ka helay, mar haddaynu ciladii ka helay lafdigii buu noqonayaa, dee sax ma aha. Hadday caddaato khamri carabi inay u taqaanay un casiirka cinabka ee aanay wax kale khamri u aqoon, inaad tidhahdo adigu sumiya casiiru alcinabi idaa takhamara khamran litakhamurihi wa taqtiyatihi lilcaqli, caqliga uu bedelayo iyo sukriga uu keenayo ayaa casiirkan cinabku markuu isbedelo khamri loogu magacaabay. Deetana waxyaa wax kasta oo markaa caqliga bedelaba khamri baan odhanaya, dee sax kaa noqon mayso. Wixii iyagu ay u yaqaaneen unbaa loo aqoonsan baya inuu khamri yahay. Kan kale haddaad ilxaaqinaysa waad ilxaaqin, lakin baab qiyaasi hawlahaasay noqon, se noqon mayso inuu lafdigani maadaama carabtu kaa ay u magacawday licilati kada ay ugu magacawday inaad kasii gudbayso, sax maaha. Maxaa yeele waxaynu arkayna imika qaaruura, qaaruura halkana way ku iman doontaa. Waxa weeyi waa wixii maa'icaadka lagu shubanaye quruuradda ka samaysan ama zujaajka, almasnuuc min azujaaj, almacmuul min azujaaj, weelkii ka samaysnaa zujaajka. Zujaajka maxaynu odhanayna inagu? Qaruurada maynu haddana odhanayna, wax kale inoo ayaa waxaa la yidhaha qaaruura. Weelkii wax kale ka samaysnaana qaaruura lama yidhaahdo. Haddaad markaa tidhahda qaaruura waxaa loo yidhi zujaajkan likawnihi maqaran lilmaa'icaat, waxyaalihii dee waxa weye dareerayaashiibaa lagu shuban karaa, waana saasay yidhahdeen qolyaha lugawiyiintu. Dee wax kasta oo haddaba weela waa inaad qaaruura tidhahdo, taasina dee sax ma aha. Carabtu iyadii baa kala geysayoo kii zujaajkaana qaaruura tiri, kuwii kalena odhan weyday. Markaa waxa weeyaan luqadu qiyaas ma gasho, waa qowl markaa xujadiisu ay qawi tahay. Waxa u yaqaaneen unbaa qaaruura noqonaya, waxaanu aqoonna ma noqonayo. Waxba cilatu tasmiyaha lasii raaci maayo, ilan wuxuu afkoodii iyagii baa la raacaya. Qolyahan kalena waxay leeyihin haddaynu ogaanay inay waxan sababta caynkaa iyo caynkaasa ugu bixiyeen, way noo bannaan tahay inaynu inaguna waxa weyan kuwan kalena aynu raacino. Oo hadhow tole waxaa la isku markaa khilaafayaa dee tafsiirkii nusuustaaba dee halkaa geli karaya ayaa soo geli karaya oo imanaya. Wa qiila waxaa la yidhi tahbutu alxaqiiqatu lalmajaazu, xaqiiqadaa sugnaan laakiin majaazku sugnaan maayo. Haddii shaygani ay sidan ugu magacaabeen waxaan maarata waxa wey aynu cillada u sheegnay, hadday xaqiiqadii tahay oo aynu cilladii meel kale ka helno, kaana xaqiiqada waynu hoosgeyn. Laakiin macno majaazi ay isticmaali jireen ayaa waxaynu u ogaanay mathalan fulanun marka laleeyahay asadun, waxaa asadka qofkan loogu magacaabay likownihi shujaacan, marka waxa weye calaaqadan mushtaraka ka ah marka waxa weeyi asadka iyo kan kale waa xaggii majaaska. Marka markaad ogaatay in macnaha sababay waxaan uu shajaacada yahay, haddaad shajaacadii meel kale ka hesho inaad iyadana soo hoosgeliso oo asad aad ku sheegi karta xayawaankaa kale ee mathalan isagana shajaacadii laga helay adigoo macnaha majaaziga ah ka wata, taas iyadu ma soconaysaa, taas iyadu ma soconayso. Lakin haddii xaqiiqadii ay tahay waa la hoosgelin karaa ay qoladaas yidhahdeen. Wa lafdulqiyaasi, ereyga qiyaas ayaaba yugnii inagaga filan can qawlika maxalu lkhilaafi maa lam yahbut tacmiimuhu biistiqraa'in, sida Ibnulxaajib yidhi. Ibnulxaajib baa wuxuu yidhi meeshan laysku haysto qiyaas ma ku sugnaanaysa mise kuma sugnaanayso, maxalulkhilaafku waa marka aanay shaygani caddaanin markii dabagal lagu sameeyey inuu waxani caam yahay oo meel kastoo ciladaa laga helo waxani uu gelayo. Haddii laakiin istiqraagii taa lagu ogaado Dee waxa weeyaan qiyaaskii wuu furnaanaya, yani ma aha meeshu meel maxal khilaaf ma aha. Laakiin waxa halkan leeyahay looma baahnaba qaydkaasi. Waxaan loogu baahnayn dee qiyaas baynu ka hadlayna, kaasina qiyaas maaha. Ilan waxa afraaddii in cumuumka la hoosgeeyaa qiyaas maaha. Kan cumuumkiisa la ogaaday waa faacilkan marfuuca. Faacilkii marfuuc ahaa dee carab waxaynu ka haynaa un magacyo kooban, Maxamed iyo Faarax, Maxamed iyo Cali iyo Xusein, intaasaynu ka haynaa. Magac cusub markaynu ka Faarax aad keenta adigu ama aad qawdhanba keento, jaaa qawdhanu inuu marfuuc noqonayo dee carabtii lagama hayo, ilan qawdhan kuma way hadale. Laakiin adigaa hooska waxaad ogaatay inuu faacilku meeshii laga helaba inuu marfuuc yahay. Qaacido caamay ahayd oo af carabiga alfaacilu marfuucun, saasaad markaa qawdhankan ku rafcisa aan carabba laga maqal. Marka yani Ibn Alxaaji ba waxaad moodaa inuu u fahmay in tan lafteedu inay qiyaas tahay, laakiin aan iyadu de khilaafka hoos gelayne lagu ijmaacsan yahay. Qolyahan kale waxay tani khilaafba maaha, waayo waxaynu ogaanay carab qaacidadeedu inay ahayd ana alfaacila aynamaa wujida marfuucun. Kaasina waa arrin caam. Mar hadduu caam yahay kana afraaddiisii unbuu ka mid noqonaya. Afraadda caamka in caamka la hoosgeeyaana qiyaasba maaha. Mas'alatun: allafdu walmacnaa in itaxadaa fain manaca tasawuru macnaahu sharikata fajuz'iyun wailaa fakuliyun in istawaa wailaa fakuliyun mutawaati'un in istawaa mushakikun in tafaawata wain tacadadaa famutabaayinun wain itaxada almacnaa duuna allafdi famutaraadifun wacaksuhu in kaana xaqiiqatan fiihima famushtarakun wailaa faxaqiiqatun wamajaazun walcalamu maa wudica limucayanin laa yatanaawalu gayrahu ila akhirih. Halkan wuxuu kaga hadlayaa waxaa loo yaqaano nisbat alalfaad ila almacaani ama nisbat almacaani ila alalfaad. Marka laysu eego macnayaashii iyo alfaadii siday isu noqonayaan. Allafdu walmacnaa, lafdigii iyo macnihii, in itaxadaa hadday midoobaan oo lafdi qura iyo macno qura markaynu isu eegno oo macnahani lafdigaasuu leeyahy, macnahani lafdigaasu, lafdigana macnahaasuu leeyahy, mid waliba waa mid qura, lafdi iyo macno quraad isu eegaysaa oo isle. Fa in manaca hadduu diido tasawuru macnaahu, macnihiisa suuraysiga aad suuraysanayseed maskaxda ku qabanaysaa, asharikata wadaag hadduu diido, fa juz'iyun juz'i baa la yidhaahdaa. Wa ilaa hadduu diidi waayo fa kuliyun kulli baa la yidhaahdaa. Alfaadda gebigeedaba waa la qaybinaya, labaa loo kala qaybinaya, lafdi juz'iya iyo lafdi kulliya. Horena waynu u soo yar ishaarnay, laakiin tacriifka halka dib buu ka iman doonaa, waa kan hadda inoo yimi, waana taqsiim mantiqiya, juz'i iyo kulli. Awal waxaynu hore u soo aragnay juz iyo kul way kala duwan yihin. Juz iyo kul waynagii soo sheegnay oo Zayd markaad eegto waa kul oo dee wuxuu ka kooban yahay gacmo iyo luga iyo wax badan buu ka kooban yahay. Wax kastoo waxaa ka mid ina juz baynu odhanaynaa, juz'un, isagana kullun baynu odhanaynaa. Laakiin markaad eegto lafdiga Zayd iyo macnihiisa qofkan ah, habeenkii qofkan Zayd loo bixinayay ma cid baa inay cidi la wadaagta miyaa loogu talagalay? Isagun baa loo bixiyey, soo maa? Markaa lafdigan Zayd waxaa iskale jirhkan aynu arkayno inu ujeedno. Ma sheegayo lafdiga Zayd, kama fahmayno inay cid kale la wadaagto, bal waxaan inuu isagoo la gaar yahay. Maka marka la yidhaahdo isla markiiba maxaa kugu aad suuraysan aan wax kale kugu soo dhacaynin oo aan wadaag xataa aanad ka suuraysanaynin, dee buqcad dhulka ka mid oo gaara. Laakiin ereyga buqca ka waran, ereyga buqca halkanuu noqonaya, kan kaluu noqonaya, kan kaluu noqonaya, kan kaluu noqonaya, kun meelood baa ayaa wadaagi karaya. Kaa kulli baa la yidhahda, waana kii nakirada aynu u naqaan markii naxwaha la joogo, kii nakirada loo yaqaanay guud ahaan halkaasuu gelaya. Waayo nakiranimadani sideedaba waxay sheegaysaa in waxaan loo dejiyey macno ka dhexeeya wax badan, waana macnaha aynu mujarad ka leenahay. Rajul markaad leedahay dee kanaa rajula, kan kalaa rajula, kan kalaa rajula, kaasaa rajula, maxaa la odhanayaa markaa? Waa macnan kuliyun la wadaagi karo, dad badan wada yeelan karaan. Laakiin Zayd aclaamtii aad taqaanay, Zayd, Cali, Cumar, ya Maka, maxaa la odhanayaa kuwaasi?
Waa juz'i baa la odhanaya. Markaa Zayd markaad eegto waa juz'i, lafdiga Zayd waa juz'iyun. Saad ma arkaysid? Kulliyun maaha. Hadduu kulliyun ahaan lahaa dee waxa weeyaan ummad badan baa magaca ayaa arrintan zaydnimadu ay ka dhaxayn lahayd, loogumana talagelin. Dee Zayd waxa loogu talagalay qofkaa uu noqdo. Kuwan kale ilmahoo inankoodii Zayd u bixiyey, iyaguna inankoodaasuunbay la doonayeen, oo wadci waliba kanun buu khuseeyey. Laakiin rajul dee adiga laguguma talagelin si gaara, kan kale loogu wax loo wada siman yahay wey. Xaqiiqa ayuunbuu ka turjumayaa, xaqiiqadaa meel alla meeshii laga helo waa loogu talagalay weeye. Kaa markaa kulli baa la yidhaahdaa, marka la jamciyana kuliyaat baa la yidhahdaa. Kan horena juz'i baa la yidhahdaa, marka la jamciyana juz'iyaat baa la yidhahdaa. Marka markay ku odhanayaan alkuliyu laa yuujadu fi lkhaariji wa inama almawjuudu fi lkhaariji juz'iyaatuhu. Mawjuudka kulliga, ismigan kulliga sida rajul oo kale, rajul macnaha rajul dibadda kama jiro isagoo keligiiya, isagoo keligiiya wax rajuloona aan wax kale ula soconin dee meeshan ma jiro. Laakiin maxaa la helayaa? Juz'iyaadkiisii baa la helayaa. Juz'iyaadkiisii wadaad kalaa ka mida, kan kalaa ka mida, kaasaa ka mida, kaasaa ka mida, waa juz'iyaat. Ilan waa qof, waa fardi. Juz'iyaadku waa afraadi, fardigan iyo fardigan iyo fardigan iyo fardiganaa la helaya. Laakiin macnihii kulliga ahaa isagoo sidiisii u kulligiiya dibadda laga heli maayo. Markaasaa marka juz'iyaadkii la helo, lafdigii rajul macno kulliya ayuu lahaa. Macnihii kulliga ahaa adiga uu kugu dhex jira, kana uu ku dhex jira, kana uu ku dhex jira. Saasay deetana waxay u yidhahdaan alkuliyu juz'un fii juz'iyihi, alkuliyu juz'un fii juz'iyihi. Ilain adiga sida murakab baa tahay, waxyaala fara badan baad ka kooban tahay. Marka la eego juz iyo kul, waa tii hore juz iyo kul iyo juz'iyun iyo kuliyun baa kala duwan. Inaga juz'un wa kullu waxay sheegayaan shay murakaba iyo waxyaalihii uu ka koobnaa. Juz'iyun iyo kuliyunna waxay ka hadlayaan lafdi si shaayica loo dejiyey iyo lafdi si khaasa loo dejiyey. Haddaba lafdigii sida shaayica loo dejiyey xaqiiqadiisii marka dibadda la yimaado waxay dhex gelaysaa kii juz'iga u ahaa, fardigii afraaddiisa ka mid ahaa ayuu ku dhex qarsoon yahay. Marka rajulkii rujuuladii waa qayb kaa mida. Marka horena macno kulliya bay ahayd oo dad badan ka dhexeeya, oo waxa weeyaan dee la wada wadaago. Qof walbana marka la soo qabto qayb kamida ayay noqonaysaa. Saasaa loo leeyahay alkuliyu juz'un waa qayb fii juz'iyihi, fii fardihi, fi lfardi min afraadihi, fardigii afraaddiisa ka mid ahaa qayb kamida ayuu noqonaya. Halkaa markaa juz'iyaad iyo waxaynu kala fahnay kuliyaat, juz'iyun iyo kuliyun baynu kala garanay. Mutawaati'un in istawaa mushakikun in tafaawata buu haddana yidhi. Haddaba kulligii juz'igii markaa isagu waxba sii qaybin mayno, kulligaa la sii qaybinaya. Kulliga markaa dee afraad baa loo dejiyay, lakin afraaddaasi inay jirtaa waa suuragal, oy badan yihiin oo iyagoo badan jiraan. In mid kelihii ka jiraana waa suuragal, inaanay cidiba ka jirinna waa suuragal oo iyaduna way jirtaa. Rajul markaynu nidhi dayo intaasoo qof baa dee afraad fara badan baa ayaa ka dhexeeya. Lafdiga shamsun, shamsun ma juz'i ba mise waa kulli? Waa kulli, ma aha juz'i, waa kulli. Waa macno loogu talagalay najmi kasta oo noocaas saasuu nakiro u yahay. Markaad tacriifinaysa maxaad oranaysaa? Ashamsu mucayan maaha. Markaad doonaysa inaad tacriifto haadihi shamsu, markaasuu juz'i noqonaya. Haada arajul adoo yidhi o kale, haada arajul adoo waa juz'i, qof quraad sheegtay. Laakiin shamsun sideeda waa u maxay? Waa kulli. Qamarun waa kulli, laakiin waxaa dhici karaysa in mid qura laga helay. Shamsidii markaa waa macno kulliya, laakin lam yuujad lahu ilaa fardun waaxid, afraaddiisii baa mid qura laga helay, kuwii lama helin wax kale. Inaan waxba la helina waa suuragal bay yidhaahdeen, fardiba inaan laga helina way dhici kartaayo. Waa inta badan iyadu macaanida mustaxiilka ah ayaaba de imaka mustaxiilun ama mustaxiilku Isaga laftiisu mutacadirku dee waa macno kuliya. Marka mar hadduu mustaxiil miyaa la helay, fardi kamidaba lama helay, mustaxiilkii wax kamida ma helaysid, mumtanicii mid kamida ma helaysid, ila waa mustaxiile, waana macno maxay ah kulli, ila mustaxiilaadku way badan yihiin be, kaasaa mustaxiil, kaasaa mustaxiil, kaasaa mustaxiil, wax kasta oo tacadura ayuu ku dhawoobayaa mustaxiilkii, laakiin lama helinoo khaarijkii ila wixii adigaaba waa mustaxiile, dee inuu dhacaa suuragal waaqic ma noqonayo. Haddaba kulligii baynu qaybinaynaayoo mutawaati iyo mushakik baynu u kala qaybin. Fa kulliyun kulli weeyi mutawaati'un, kulligaasi mutawaati buu noqon in istawaa ay fii afraadihi, hadduu afraaddiisa u siman yahay. Mushakikun mushakik baa lagu magacaabi in tafaawata fii afraadihi, afraaddiisa hadduu kala badan yahay. Kulligii mutawaati iyo mushakik buu kala leeyahy. Markii afraaddiisa la eego, iminka rajul intaasoo dhan mid waliba waa rajul, miyaynu mid odhanaynaa haadaa arjalu min kada ama ashaddu rujuulatan ama afdalu rujuulatan ama akharu rujuulatan min kada? Waxaas wax jira maaha. Raganimo waa laga midaysan yahay, sifaat kalaa lagu kala badan yahay, laakiin inuu ninnimo, inuu qofkani nin yahay dee laguma kala badno. Mid nin ka ninaysani ma jiro, soo ad garan maysid. Kaa maxaa la yidhahdaa? Mutawaati baa la yidhahdaa. Insaaniyadii baa lamida, qof ka insaansan qof kale ma jira de, waa macno laga samaysay. Xayawaaniyadii baa lamida, laguma kala badno. Mararka qaarkoodna waa lagu kala badan. Caddaankii oo kale, caddaanku ama shayga marka la leeyahay wuu cad yahay ama waxan waa caddaan, caddaanku ma macno kulliya mise waa macno juz'iya? Waa kulli, waa carad kulliya, macno kulliya weeye, meelo fara badan gelaya. Laakiin maan la kala caddaan karin, waa la kala caddaanaya. Mushakik baa la yidhaha kaa isaga, oo shaki buu kugu ridaya, waxaad kala garan waayeysaa waxani ma talow ma lafdi mushtarak oo ma lafdi quro dhowr macno loo isticmaalayba, mise waxani waa macno qura uuna macnihiibaa yar kala badbadan. Waa macno qura un baa lagu leeyahay, macnihiibaa yar kala badbadan. Shaki buu laakiin kugu yar ridayo, waxaad istiri dee caddaankan iyo caddaankan way kala duwan yihiin, malaha waa lafdi laba macno leh ayaad soranaysa. Laba macno male, waa macno qura laakiin macnihiibaa mutafaawita. Wa in tacadadaa, lafdigii iyo macnihii haddii tacadud ku dhaco oy kala duwan yihiin oy tiroobaan, fa mutabaayinun waayahay, mutabaayin baa la yidhaahdaa. Maarata fasmuhu mutabaayinu. Laba lafdi marka halkan imika waxa wey, wain tacadadaadu laba lafdi oo kala duwan macnahoodiina kala duwan yahay wey. Laba lafdi oo kala duwan sida rajul iyo imra'atun. Rajul waa ra iyo jiim iyo laam, imra'atuna hamze iyo miim iyo ra iyo hamze iyo taa bay ka kooban tahay, xaggii lafdigii kala duwan yihin. Macnihiina rajul dee wuxuu sheegayaa lab buu sheegayaa, imra'ana dhadig bay sheegaysaa, way kala duwan yihiin. Laba lafdi oo kala duwan tilmaamayana laba macne oo kala duwan, mutabaayinaani baa la yidhahda. Waa laba lafdi oo tabaayun ka dhexeeyo. Haddii lagu marka calaaqada ka dhexaysa lafdiga rajul iyo lafdiga imra'a maxay tahay, maxaad odhanaysaa? Tabaayun baa ka dhexeeya. Wa in ittaxada almacnaa duuna allafdi, haddii macnuhu mid yahay laakiin lafdigu uu maaragtay waxa wey tacaduday, markaasay ku imanaysaa, waxay ku imanaysaa laba lafdi oo kala duwan lakiin haddana macnahay sheegayaan uu mid yahay, fa mutaraadifun baa kaana la yidhaahdo. Waa laba lafdi oo isku macnaa wey, sida insaan iyo bashar. De midi waa hamze iyo nuun iyo siin iyo alif iyo nuun, midna waa ba iyo shin iyo ra, laba lafdi oo kala duwan, laakiin macnihii waa maxay? Waa wax qura. Waxaa la odhanayaa mutaraadif. Wa caksuhu, kaa cagsigiisuna muxuu noqonayaa? Ittaxada allafdu duuna almacnaa, lafdigii waa mid qura laakiin macnihiibaa kala duwan. In kaana xaqiiqatan, haddii uu xaqiiqo yahay oo labada macno ee uu tusiyey mid waliba xaqiiqo yahay, fiihima labada macno mid walba hadduu xaqiiqo ku yahay lafdigu, fa mushtarakun, lafdigaa mushtarak baa la yidhahda. Lafdi keliya weeyi, laakiin marna macnahaasuu sheegaya, marna macnahaasuu sheegaya, labadubana waa xaqiiqo, mid majaazihi ma jiro. Lafdiga noocaasa waxaa la yidhahdaa mushtarak baa la yidhahdaa. Sida aljaariya, doontiina waa la yidhaahdaa, inantiina waa la yidhahdaa. Ama alcayn, ishiina waa la yidhaahdaa qofku wax ku arkayey, tii biyuhu ka soo boodayeenna Waa la yidhahdaa, mid walbana xaqiiquu ku yahay. Maxaa loodhanaya lafdigaasi markaa? Waa lafdi mushtarak. Wa ilaa haddii miduna xaqiiqi ku yahay ka kale aanu ku ahayn, fa xaqiiqatun waa majaazun, iyada baxdigeedu way nooman doonaa, xaqiiqiya majaaz bay kala noqonayaan. Walcalamu, calamku maa wudica limucayanin laa yatanaawalu hayrahu. Calamkii de waa naxwaad kusoo taqaanay, waa lafdigii loo dejiyey shay farta lagu fiiqayo, shay keligii ah loo dejiyo, isaga loogu talagalay. Laa yatanaawalu hayrahu, hayrkii aan tanaawulaynin. Marka muxuu noqonayaa? De waa juz'igii aad hore usoo taqaanay. Fa in kaana tacayunu, haddaba caynowgani gaar noqoshadu hadday khaarijiyan dibad banaanka ka jirto oo banaankiiba wax gaara yahay oo kan baad leedo farta baad ku fiiqaysaa, fa calamu shaksi, calamu shaksi buu noqonayaa. Zayd, Cumar, Faarax, calamu shaksi baa le naxwahi baynu halkaa kusoo aragnay. Wa ilaa haddii tacayunku uu dihniga yahay ee aanu ahayn khaarijkana, fa calamuljinsi. Af carabigun baa le, afafkan kale kolle af soomaaligu male kuma ogi. Imika usaamatu waa libaax, laakiin libaax gaarahoo magaciisii maaha. Ilan xayawaanka waa inaga magacyo u bixina, sacan hebel baa loo bixinaya, kan kale waa calamu shaksi kaasi. Libaaxii mid gaara usaamo looma bixin, sidii asadun libaaxyadaba ay ka dhexaysay macno kulliya u ahaa, ayuu usaame laftiisu dhinaca markaa tagtay sidii kulligoo kale yahayo, ku kasta usaamo waa la odhanaya. Laakiin haddana carabtii waxay ula tacaamushay waxaan sidii wax macrifo ah oo ay wax gaara u yaqaanaan oo calam gaara uu yahay. Markaa waxaa la yidhi waxay ula jeedaan ay u bixiyeen suuradan dihniga maskaxda ku jirta ee markaad libaax sheegayso soo xaadiraysa isa sawiraysa, taasay usaamo u yaqaanaan. Marka waa calam waxa weeye calam jinsi weeye, oo khaarijka haddaad eegto jinsigii oo dhan buu ka dhexeeya, laakiin dihniga markaad eegto ayuu suuradda xaadirada ee markaa ku jirta ayuu magac u yahay bay yidhahdeen. Qolyaha qaarkoodna waxay yidhahdeen waxan waa nakiradii uune, laakiin carabtiibaa kala duday xagga isticmaalka, waxa weye kulligiisaa lagu shaqeeyo. Wa in wudica haddii loo dejiyey lilmaahiyati xaqiiqada min xaysu hiya, iyadoo xaqiiqanimada un laga eegayo, fasmuljinsi, ismuljinsigii nakirada u taqaanay weeyaan. Asadun xaqiiqada asadiyada wixii ku sifoobo dhan baa loo dejiyey, lama eegin ma dihniguu ku jiraa mise khaarijkuu joogaa, soo garan maysid. Tu inta lasoo xaadiriyey toos loo magacaabay ma jirto. Kaasina waa waxa weeyaan waa ismigii nakirada ahaa. Waxaa aada u adag kala kaxaynta ama kala tafriiqinta calamuljinsiga af carabiga laga helay iyo ismuljinsiga oo ah nakiradii oo nakiradiiya kala maaragtay in macno ahaan la kala duwaa aad bay u adag tahay. Qolaha naxwaleeduna aad bay uga hadlaan. Isticmaal ahaan way kala duwayeen. Usaame sidii macrifadaad ula dhaqmi, xaal baad ka keeni, mubtaduu noqoni, wax walba waad ku samayn sidii macrifada loola dhaqmi jiray oo kale. Asaduna waa nakiro oo waddadii nakiraduu maraya, laakiin xaggii macnaha maxay ku kala duwan yihiin? Tanaa marka ay ugu soo dhadhaweeyeen waxay yidhahdeen usaame waxaa loo dejiyey marka suuradii libaaxu maskaxdaada uu ku soo dhaco, sawirkaa mucayankee markaa maskaxdaada ku jira ayaa loo dejiyo, waa calamuljinsi marka. Wallahu aclam, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.